Waxaa lagu dhahaa ninka Taalibaan, kii Taalibaan marka wuxuu yidhi, waxaa haweeney miya? Haa, haweeney ma iisoo direen? Haa. Ne wejigeeda ma rabo inaan arko, in la igu sawirana ma rabo. Qaybtaas iyada afkeeda noogu sheegaysa gabadha in haweeney la igu sawiro iyadoo garab fadhiso ama hor fadhiso inaan arka ma rabee, ee balaayada iga fogeeya, xagga iga geeya, hal iga qariyo, codkeeda keliya aa maqlo, su-aalaha qaabkii ii weydiinaysa aa maqlo. Hadda muuqaalkaan ay ujeedaan marka waa idin fasaxa ii kaadiya. Kursigaa hadda ninka odaygaa ka soo horjeedo aa la rabay gabadha inay fadhiisato, ilaan markii la iswareysanayo waa aragta, waa la iska soo horjeedaa mogta. Qofka wariyaha waa kan, kii kale la wareysanaya waa kan. Marka kursigii waa eber, ilaan ninkaana wuxuu yidhi iga qariya gabadheeda tahay. Gabadhii calacalays t BBC da oo dhehayso markuu ogaaday inaa gabadh ahay hal iga qariyo yiri, xitaa ya tan yaa la igu sawirin uu dhahay. Marka sidaas aageed waa dhuuntay meel anoo dhuumasho qolka qayb ka mid a ku jiro ayuu su-aaleyga ninka odayga ka jawaabaya. Qosolkan il dhegeysta.
Kabul, I interviewed Deputy Spokesman Hamdullah Fitrat. He didn't want to be pictured with a woman and didn't want to sit across from me, but he answered my questions.
So the conflict between Pakistan and Afghanistan is continuing. Are negotiations also continuing, or are they effectively dead at this moment?
د پاکستان سره د خبرو دروازه
Waayahay, su-aalaha ay weydiinaysa marka waxaa ka mid ahay wasaaraddii haweenka maxaa meesha uga saarteen, wasaaraddii isboortiga iyo ciyaaraha maxaa meesha uga saarteen? Marka qosolka iga dhamaaday, sababtoo ah Daalibaan markay timid xukunka ay qabsatay 4 sano ka hor, Maraykan meesha kasoo cararay oo hubkiisina, hubkii Maraykan iyo wixii taangiya xitaa ku jiray, helicopteraha ku jiray, sidaa ogtihiin waxaa ku jiray gawaarida kale ee qafilan. Daalibaan waxay samaysay waxyaabaha kow ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in horta gebigeedoo meesha laga saaro nidaamkii reer galbeedka uu watay, nidaamkaas oo dabcan hay-adaha dowladda oo dhan ay qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka intay qabteen gebigeeda rinji la mariyey, rinji wasaaradda dhammeed rinjaa la mariyey. Waxaa lagu bedelay wasaaraddii haweenka, waxaa lagu bedelay wasaaradda soo qabqabashada dadka dhaqanka xun magaalada ku wado, kii tinta si qaab daran u jarto, kii koofi xun oo New York ay ku qoran tahay soo xirto, kii maaliyad Arsenal ah wato, kii maaliyad Liverpool wato, iyo gabadhii xoogaa tinteeda la arkaayo. Wasaaradda haweenka dhan intay tageen aa rinjigii la tirtiray, waxaa lagu bedelay wasaaradda dhaqan celinta lagu bedelay. Kii ciyaal suuq ah iyo gabadhii ciyaal suuqa magaalada socoto dhab waryaa kaale, maxaa koofidaan kuu geliyey altuma xoogaa adiga dhex galay. Anaga hadda ka hor meesha soo maray, dadka xasuusto markii maxkamadaha Islaamiga magaalada Muqdisho ay kasoo shaacbaxeen, dadka tinta laga xiiraya ka mid ayaan anaga. Tintaa lagaa xiiraa, sulaarka waxaa lagu leeyahay, waryaa maxaa sulaarkan kor u qaad, maqsaa lagaaga jira saak marka.